أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baratid luqadda Carabiga hab casriyeysan oo online ah adigoo gurigaaga jooga. Ma rabtaa in aad ka heshid tacliintaasi amba luuqadda Carabiga ay ku baraan macalimiin takhasus u leh, macalimiin luuqadda Carabiga afkooda hooye ay tahay oo luuqadda Carabiga u dhashay, sida macalinka Suudaaniga ah ee la yidhaahdo Mucalim Alwasiila, oo runtii ku takhasusay luuqadda Carabiga kana dhiga iskuulada iyo weliba jaamacadaha Hargeysa, Somaliland, isagoo weliba ay arintaasi ay ku kaalmeeyaan oo ay isla shaqeeyaan macalimiin kale oo Soomaaliya oo runtii luuqadda Carabiga iyaga oo aad lagugu tarjumaya af Soomaali aada si fiican uga baran kartid. Haddaba qiimo macquula iyo weliba xilli walba iyo meel walba oo maaragtay aada joogtid tacliin ku naasibaysa oo waqti walba adigoo gurigaaga jooga, adigoo goobta shaqadaada jooga, haddii aad tahay qof weyn, haddii aad tahay ilmo yar oo waalidkii la jeclaysteen luuqadii Qur-aanka inay ay baraan, amba aad tahay qof weyn oo jecel inaad Qur-aankaaga iyo diintaada aad fahantid luuqadda Carabiga oo runtii luuqadii diinteenna ah, isla mar ahaantaana meelo badan caalamka lagaga hadlo oo ah luuqad kamida luuqadaha internationalka ah. Haddaba macalimiintan isku kaashanaya hawshaasi oo ah macalimiin Caraba iyo macalimiin Soomaaliba, waxaad ka baran kartaa, si wanaagsan ayaad uga baran kartaa adiga oo qaab online oo casriya ku baranaya, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Macalimiintan iskaashaday ee kuusoo gudbinaya tacliintan luuqadda Carabiga waxa weeyaan Markaz Al Umma ayaa la yidhaahdaa. Nambarkooduna waa WhatsAppka halkaa ka muuqda. Marka insha Allah la xidhiidha, khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajeynaya insha Allah. Ku guuleysta wax walba oo khayrku idinku jiro biidni Illaahi tacaala. Wadankan Turkigu maanta intaan idinka sheegaya maaha quruxdiisa, dalxiiskiisa, ma aha cuntadiisa uu caanka ku yahay, hilbaha maaragtay loo yaqaano la dubo sida kibaabka oo kale, shawarmada oo kale, amba doner kibaabka iyagoo yidhahdaan, waxyaabahaas oo dhan, amba shaaha Turkiga ee Turkiga caan ku tahay, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo dhammaanteen aynu wada ognahay. Waxyaabo kugu cusub amba se aynu maan si gaara caawa aan idinku soo gudbinaya ma aha, laakiin waxaan jeclaystay intaasoo dhan inagoo ka wada og Turkiga inaan idinkala hadlo amba aan halkan idinku soo gudbiyo warbixin ku saabsan dadka Turkiga, khaasatan haweenka reer Turkiya, fikradda ay ka qabaan waxaa loo yaqaano nadaafadda. Dabcan sidaynu ogsoonahayba, dadka Turkidu waa dad aada iyo aada iyo aada u nadaafad jecel. Haweenkoodu waqti aada u dheer ayay ku maaragtay ku dadaalaan inay guryahooda nadiifiyaan. Guryaha Turkigu waa guryo aada iyo aada u nadaafad badan. Waxaa jira markaasi nadaafadaasi wax walba oo sideeda bannaan xadkii loogu talagalay ka baxa waxa uu isu bedelayaayuun bilcakiskiis, yani dhib u keeni karaa. Nadaafadu iyadoo waajiba oo ay diinteenna wanaagsani ay nagu amartayba inay nadaafadu ayba tahayba, inoo sheegtay inay tahay iimaanka barhkii oo maaragtay amba nadaafad, annadaafa min aliimaan, iimaanka barhkii aan, laakiin iimaanka qeyb kamida oo qeyb lixaada oo kamida iimaanka, iyadoo ay nadaafadii tahay, iyadoo bani aadanka muslimka loogu talagalay inay maydhaan, qubaystaan, maxay ahayday, weyse qaataan, guryahooda nadiifiyaan, maaragtay guryaha nadiifta mar walba malaa'igtu soo gasho. Qofka bani aadanka laga rabo guri nadiifiyo nolol nadiifa inuu ku noolaado. Saasoo ay tahay dadkaasina dad muslimiina oo saas muslimnimadaasi u nadaafad jecel. Runtiina bani aadanka inta damiirka lihi, muslin iyo gaalba, way nadaafad jecel yihiin. Haddaba maantay waxa aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo warbixin ah inay sanad walba ay u geeriyoodaan, sida ay sheegeen maaragtay statistiga amba tirakoobyada Turkigu, inay sanadkiiba 50 dumari ay u geeriyoodaan geeri ku saabsan nadaafadda aawadeed. Matalanba 2019-kii haweeney hooye ahayd oo laba caruura dhashay ayaa waxay kasoo, amba laba caruura haysatay, waxa ay kasoo dhacday maaragtay daaqadii gurigeeda, oo markaas gurigeedu uu maaragtay wuxuu ku yaalay dabaqa afraad, sar dheer ayuu dabaqa afraad ugu yaalay.
Hooyadaasi areada ay kusoo dhacday waxaa la yidhaahdaa Küçükçekmece. Dabcan magaca qalad baan u akhriyaya, laakiin waa bartamaha magaalada Istanbul. Sidoo kale isla sanadkaasi 2019-kii weeyaane, dhammaadkiisii gabadh kale oo iyaduna 40 jirkeedii ku jirta, yani qof dhowr iyo 40 jira, ayaa waxa ay markiiba geeriyootay markay kasoo dhacday dabaqii 11aad, yani sar dheer oo 11 gurigeedu ku yaalay, dabaqii 11aad ayay hooyadaasi ay kasoo dhacday, iyo qof dumara oo markaa 40 jir ayaa kasoo dhacday. Sababtoo ah daaqadaha ayaa markay maydhayaan ayaa waxay isku dayaan inay dhinaca dibadda ay ka maydhaan, iyagoo markaa daaqadiina dhinac ka haysta, jirkoodii dhan dibadda u saaray, isku dayaya inaan dibadda daaqada uskaga lagu arkin. Taasi waxay keentaa mar walba in yani xaaladahaas oo kale, mar walba ayaan odhanin, laakiin shilalkaa dhacay ay sabab u noqoto inuu qofku markaasi ay ka dhacdo daaqada oo ay dhulku ay ku dhacdo qofka dumari oo sidaana ku naf beesho, iyadoo markaa ka cararaysa ceebta in gabadha dariskeeda amba jaarkeedu amba qof qaraabo ah amba qof asxaaba oo gurigeeda usoo wareega inuu daaqadeeda uska ku arko. Waxaynu wada ogsoonay daaqadaha markuu roob ku da'o oo kale, wadankaasoo isaguba iska roob badan oo iska baraf badan, amba daska maaragtay guryaha maaragtay ku dhaca xagga dambe daaqadahaasi inuu wax uskaga ee ka muuqato, iyadoo hooyadaasi amba qofka dumari ka doorbidaysa inaan wax uskaga lagu arkin, ayaa markay nadiifinayaan daaqadaha xagga dambe oo maaragtay dibadda ayaa ay soo istaagaan maaragtay guriga dabadiisa, yani calasha daaqadii bay ka baxaanba. Taas ayaa keenta marka inay halkaa ka dhacaan. Sidaynu maaragtay statistiga ayagu ay sameeyeen, waxaa markaasi sanad walba u dhinta in ka badan bay leeyihiin 50 dumara ayaa u dhinta xaalado geeri ku saabsan nadaafadda, amba daaqad laga soo dhacay ha ahaato, amba ha ahaato sun lagu sumoobay. Marka waxyaabaha nadaafadda, saabuunaha iyo jaafeelada iyo waxyaabaha nadaafadda, khaasatan kuwa batroolka laga sameeyey, waxyaabaha markay isku qasaan, dabcan sidaynu ogsoonahay waxyaabaha chemicalka, waxyaabaha qaar baan la ogolayn in laysku qaso oo maaragtay haddaad wax ku qasisid biyo cad mooyaane aan lagu ogolayn inaad maadad kaloo chemicala oo iyaduna maadad kaloo nadaafad loogu talagalay inaad ku qastid aan loogu talagalin. Haddaba waxay dhacdaa inay iyaga oo markaa aan runtii aqoon badan ulahayn chemicalkaasi, wixii is ogol iyo wixii aan is ogolayn, nadaafad awgeed ay marka aada iyo aad intay isugu qasaan waxyaabaha qaar, markaa chemicalkaasi qiiq uu kasoo baxo, markaa qiiqaasi uu dadka waxyeeleeyo, qaar ay u geeriyoodeen, qaar ay maaragtay dhakhtara u galeen. Runtii waxaa ugu caansanayd sanadadii ugu dambeysay 2016-kii reer maaragtay ay ka dhintay, hal qof uu ka geeriyooday, saddex qof oo kalena ay dhakhtarkii galeen iyaga oo markaasi xaalad suuxitaana lagu qaaday, 5 bilood oo markaa dhakhtarka ay ku jireen iyagoo dadkaasi maaragtay kooma ku jira. Waxa ayna sameeyeen, waxay isku qaseen chemical bay isku qaseen, markaasay gurigii oo dhan ku maydheen, markaasay welibana ay ku maydheen air conditionka amba mashiinka hawada maaragtay qaboojiya ee hawadii soo saaraya, isaga laftigiisii ay ku maydheen. Marka dhinac walba marka gurigii chemicalka badan lagu maydhay ayaa ay naqaskii markay qaateen ay maaragtay meeshaasi ku dhex jireen ayay markaa ku suuxeen, ay qaar kamidii familiga ku geeriyoodeen, qaarna ay kooma ay galeen, oo weliba yacni waa qiyaasan kartaan dhaawac noloshooda dhan la soconaya, xitaa kuwii dhakhtar kasoo baxay. Yacni gabadh baa wuxuu yidhi odaygeedii markay dhakhtarkii kasoo baxday, waan garanba waayay sida isu bedeshay, jirkeedu isu bedelay. Marka waxa weeyaan waanay uga digayaan qoysaska dhibaatooyinkaasi ku dhacay, runtii way uga digaan qoysaska kale ee aan arrimahaasi ayna ku dhicin, waxay uga digaan in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha aan is ogolaanahayn ee chemicalka ah ee maaragtay sidaasoo kale qofku dhici karta in uu naftiisa uu ku waayo amba familigiisa uu maaragtay dhibaato ay kasoo gaadho xaggaas. Dabcan nadaafadu sidaynu ogsoonahayba wax muhiim ah, laakiin in ay naftaada aada maaragtay ku halis ku gelisid amba nafta qoyskaaga waa wax runtii laga fiican yahay. Wax walbana wuxuu ku fiican yahay xadka caadiga ee loogu talagalay. Gurigan sawirkiisa arkaysaan waa kijo Gabarh Turkiyadii leedahay runtii waxa ay aada iyo aada isugu dayaan decoration qurux badan, waxyaabo midabyo isku soo baxaya. Yacni waa iska daawo maaragtay kijada hadduu qof u galo inuu cunto ku karsado oo maaragtay weelasha iskaga dhaqo oo maaragtay iska nadiifiyo. Dadkani waxay ka dhigtaan meel sharaxaada iyo quruxdaas, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, indhaha aad la raacaysid. Wax weeyaan yacni qofka hooyada amba xaaska Turkiga amba qoyska, hadday tahay gabadha, hadday tahay ninka, maaragtay aabaha iyo hooyadu labaduba runtii way ku faanaan guri qurux badan. Hadday rabaan inayna, hadday ayna xitaa hanti badan ayna lahayn, ugu yaraan waxay ku faanayaan gurigoodu inuu nadiif yaho, lafta maaragtay laga maydho. Sidaynu arkayna, gabadhani waxay dul fadhidaa roog. Roogii waxaa la dul saaray haddana maro kale. Roogagoodu waxay leeyihiin maradaa kale oo iyaduna nashqadii roogaga oo kale leh, laakiin oo rooga leeg oo rooga lagu xidho. Marka rooga ayaa la dul saaraa. Intaa waxay ka ilaalinayaan rooga inay wasakh ayna soo gaadhin. Maradaasi bacdamaba ay tahay maro yar oo jilicsan oo iyada qasaalada lagu tuuri karo, iyada si fudud loo maydhi karo, waxay markaa ka doorbidaan inay rooga keligii toos u isticmaalaan. Waxay ka jecel yihiin inay rooga ay saas maradaas loogu talagalay run ahaantii roogagooda ay dul saaraan, si marka yaro iskagooduba iyada la maydho. Markaasi ta kale ee ay maarata qoladan Turkidu ay caan ku yihiin waxa weeyaan kabaha guryahooda marka la gelayo waa la iska bixiyaa. Haddii la iska bixiyana, waxa ay ugu talagaleen oo qofka martida xitaa ay martidu ay gaar u leedahay, sida qoyska intiisa kaleba ay leeyihiin, kaba guri ku joog ah oo loo dhigo, oo maaragtay kabayaasha dacaska inagoo aynu naqaano oo kale, kabayaal noocaasa oo loo dhigayo oo loogu talagalo qofku guriga inuu ku galo, guriga intuu joogo uu kabaha xidhnaado. Marka kaba la-aana kuma joogaan, kabaha caadiga dibadda lagaga yimaadayna kuma socdaan guriga dhexdiisa, sida dad Yurubiyaanka qaar ay sameeyaan. Kabihii dibadda ay dhigayaan, kabi amba maaragtay kabihii guriga ayaa lagu bixinaya marka lasoo galayo. Waxay markaa ay xidhanayaan waa kabihii guriga joogaha. Xitaa qofka martida waa loo kaba ay ugu talagaleen qofka martida u yimaado oo maaragtay intuu gurigooda joogo u xidho, kaba dacasa ayay u dhigayaan. Dabcan waxaynu arkaynaa daaqadaha halista ay leedahay aan kasoo hadlay. Waa taa, waa arkaysaan hadda haweeneydaasi meel yarba gacanta ku haysataa, isla daaqadii bay dhinac ka haysataa, dhinacna jirkeedii oo dhami dabadda ayuu yaalaa. Waxa weeyaan daaqadii ayay dhaqaysaa, dabadii bay ka dhaqaysaa. Hal mar haddii balanska maaragta uu ka lumo amba maaragta ay yara dawaqdo, waa qiyaasan kartaan, amba ay gacantaasi u siibato ay meesha ku dhaqayso, waa qiyaasan kartaan waxa halkaa ka dhacaya. Waxaa laga yaabaa inay degan tahay sar aada iyo aada iyo aada u dheer oo ay fududahay hadday dhulka kusoo dhacdo inay markiiba iyadoo meydaba maaragtay meeshii loogu yimaado. Haddana waa arkaysaan riskiga ay nafteeda ay gelinayso gabadhaasi, iyadoo markaa ka doorbidaysa nafteeda inay halis geliso intii lagu caayilaa guriga uskag ayuu yahay, amba daaqadaasi xagga dambe ee dibadda ayaa dhibic yaro uskaga ay leedahay. Intii lagu caayi lahaa amba jaarkeeda gabadha ihi amba qaraabadeedu ay maaragtay ay ku caayi lahaayeen, waxay taa ka doorbiday inay nafteeda halis geliso. Sidaan soo sheegayba, sanadkii qiyaastii 50 dumara ayaa u geeriyooda nadaafad awgeed. Runtii ma garan karo wadan kale oo intaasoo tiro oo dadii ay u dhintaan nadaafad awgeed, laakiin dabcan wax walba meel dhexaadka ayuu ku fiican yahay. Sidoo kale waxaa dhacday xaalado badan oo runtii gabdhaha halkaa kasoo dhaco oo kale. Waxa weeyaan xaaladahaas oo kale oo ay xitaa gabadh baa kasoo dhacday iyaduna dabaqaas maaragtay dabaqyadaa sare, oo markay soo dhacday lays yidhi waxa weeyaan way isdishay oo iyada maaragtay isdishaa la yidhi. Ay markii hore la mooday, mar dambe ayaa la arkay inay roog ay ku hurgufaysay maaragtay daaqada ay kasoo hurgufaysay, oo markaas ay maaragtay ay islahayd ka nadiifi, ku nadiifi halkaa. Kadibna ay cagti u siibatay, maaqaase u kortay, kadibna dhulkii iyadoo meyd ah ay kusoo dhacday. Ninkeediioo dabadda ku maqnaa ayaa u yimi iyadoo meydkeedii meeshii yaallo. Muraar dilaac, shoog ayuu qaaday ninkiina, isagiina xaalad nafsiya ayaa ku dhacday oo dee wuu isku aad ba u naxay, sababtoo ah geeri mootal qafle ah oo maaragtay naxdintaa leh. Run ahaantii xitaa waxa aan macni aan xasuustay hadda joornaal kamida joornaaladii Sweden, hadda ma xasuusto ku ahaa, laakiin hadda kahor inay ka dhacday Stockholm iyada laftigeedu gabadh halkaa kasoo dhacday oo asalkeedu inuu Turki ahaa, inuu Kurdi ahaa, meelahaas ay ahayd.
Daaqad iyadoo nadiifinaysa holidayga Easterka ka hor rabtay inay gurigeeda nadiifiso. Marka Ilaahay subxaana watacaala mowtal qaflaha ordayaynu ka maaragtay inuu naga badbaadiyaynu ku ducaysanayna. Khayr iyo barwaaqo badan baan idinka tegaya. Fi amaan Allah, astawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icuh.